Mar haddaa saxaradaada dhiig ku aragto, mar haddaa aragta saxarada inay adag tahay, mar haddaa aragta saxarada meesha ay soo marayso inay ciriiri iyo silac ku soo marayso, mar haddaa aragta meeshii saxarada ka soo bixaysay oo cuncun samaynayso, mar haddaa aragto adiga markaa saxarada maskaxdaada kusoo dhacdaba, "Oh, I'm sorry, maanta saxarada inay meeshaan way bararsan tahay, way dilacsan tahay, nabaraa ku yaalo, saxarana way heesaa, seen u saxaroodaa?" Bishaarayso. Horta xanuunkaas ama barnaamijka aan soo tiriyey waxaa la dhahaa baabasiir ama bawaasiir ama hemorrhoids. External ha ahaado ama internal ha ahaado, albawaasiir addaaqiliya aw albawaasiir alkhaarijiya, bawaasiir muuqdo bannaankan yaala ha ahaado ama mid gudaha ku jiro ha ahaado, waxaa loo helay daawooyin dabiiciyahoo kaa ciribtiraayo, gaaraya ilaa iyo sideed nuuc. Creamska la marin lahaa, saabuuntii lagu dhaqi lahaa, biyihii lagu shubi lahaa, powderkii loo cabi lahaa, dawadii qasnada loo qaadan lahaa, liquidkii siboostada la gelin lahaa, kiniiniyaashii loo isticmaali lahaa iyo wixii bakteeriyada meesha ka dili lahaayo. Malawadkaas Ilaahay ugu talagalay xigmadiisa, wasaqda inayna markay soo dhaaftana oo isqabsado, markay wasaqda kasoo baxaysana saas u kala qaadmayo, automatigaas u shaqaynayo, mashiinkaas casriga oo caalamiga oo Allahu Rabbulcaalamiin oona siiyey. Haddaadan nadaafadiisa ku dadaalin, wuu kaa bukanaa. Haddii waxa aa cunayso, qado, quraac, casho, aadan ka fikirin meesha ay soo marayso inay yar yihiin, ado og inaad jilciso, haddaa ka leexleexato oo aadan barnaamijkaas memoryga iyo maskaxda aadan ku save garaysanin, barnaamijkaas u diyaar garow. No face and no free, no stress, just waa inaad samaysaa exercise caalamiinta joogte, biyo badan aa cabto, wax calooshaada jilciya aa isticmaasho, cuntada dalaga dalka aa cunto, daawooyinkaas dabiiciga sideedda xabana aa soo doonato oo hadduu external yahayna kaa xalinayo, hadduu internal yahayna kaa xalinayo, insha Allah. Guul iyo gobonimo. Haddii uu muuqaalku soo gaaray, aad iyo aad aa umahadsan tahay, asxaabtaadana la wadaag.